Bismillaahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan idin hayna waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Madhab baa xogta tibaaxaysa in lala cararay dalka Turkiga? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaal culus oo ku socda wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo la doonayo dhammaan xubnihii wanaagsanaa ee la soo shaqeeyay dowladdii hore in laga ciribtiro dowladnimada Soomaaliya. Haddaba wasiir Beylow ahaa wasiirkii maalgeliyey hufnaan maaliyadeed oo dalka xilligan ka hana qaaday, hase ahaatee ay ku socdaan dagaallo iyo hagardaamo ay wadaan xubno ka tirsan Dambul Jadiid ayaan eegi doonaa, kuwaasi oo qaarkood ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Shakhsiyaadka kale ee weerarka ku haya wasiirka ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aad warka ku daawo doontaanna waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii ugu dhaqanka xumaa ee soo maray Soomaaliya, ugu dambeyn xafiiska isaga cararay kadib markii shaqada uu la wareegay ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Cabdi Barre. Iyadana warka ayaad ku daawo doontaan qaladaadkii lagu xasuustay Roble muddadii uu xafiiska joogay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ra'yigeena saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan ee daawadayaal intaan warka iyaga ay ku guda jirno. Dagaal xoogan oo siyaasadeed ayaa ku socda wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyadoo ay adeegsanayaan xubnaha Dambul Jadiid awoodo isla dowladda dhexdeed ah si markaasi loo ciribtaro shakhsiyaadkii wanaagsanaa ee ka tirsanaa dowladdii hore. Haddaba wasiir Beyle oo la ogyahay sidaa hagarli'ida leed ee ammaanada ku jirtay ugu soo shaqeeyey wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan qaranka, miyuu waqti xaadirkan u qalmaa in lagu abaalmariyo dagaal siyaasadeed? Wixii ra'yigana muwaadin noogu soo gudbiya daawadayaal ee qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Channelka subscribe adin ahado, muuqaalka like saara, sii faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay markaa ula socdaan wararka Shacabka TV. Balse marka hore,
Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la barayo diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka.
Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo baryahanba aada looga deerinaya xaaladiisa caafimaad, ayaa iminka wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu weli aada u ildaran yahay, isla markaana dhaawac uu ka soo gaaray dhinaca dhuunta. Markii uu safarka ku aaday maalmo ka hor dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayuu la soo laabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xanuun dhanka coronavirus ah, balse xanuunkaasi waxa uu heliya xanuuno kale oo ay ka mid yihiin dhaawac dhanka dhuunta ah. Xoogo qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha markaasi kansarka uu ka haleelay dhinaca dhuunta, inkastoo xogtaasi aan caddeyn rasmi ah loo helin, balse ila xog ogaal ah oo dhanka Villa Soomaaliya ayaa laga soo xigtay warka la xiriira in madaxweynaha uu kansar ka haleelay dhinaca dhuunta. Sidoo kale wararka kale xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la xiriira ayaa tilmaamaya in nabar uu kaga soo baxay isla dhuunta. Dhowaan waxaa lagu hayay goob caafimaad oo gaar oo ku taala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu ka baaqsaday dhowr munaasabadeed oo uu kaga qaybgeli lahaa gudaha magaalada Muqdisho, sida munaasabadii codka kalsoonida uu ku helay ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale munaasabadii 26-ka Juun iyo munaasabado kaleba oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayuu ka qaybgeli waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ahayd xaalad caafimaad oo ku haysatay gudaha dalka. Geesta kale madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka baaqsaday kulamo iyo shirar kale oo uga qaybgeli lahaa isla magaalada Muqdisho. Shir weyn oo la filayey saaxiibada beesha caalamka inuu kula qaato gudaha xerada Xalane ama Villa Soomaaliya midkood ayaa u suurageli weyday Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi ka qayb galo kulamadaasi. Si weliba iminka xog kale oo soo dhacday oo uu helay Shacabka TV ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha lala cararay dhanka dalka Turkiga, halkaasi oo xaalad caafimaad oo deg dega loogu qaaday. Balse markii aan dabagal ku sameynay xogtan ah in dalka dibaddiisa xaalad caafimaad loogu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, caddeynteedu inooma suuro gelin inaan helno, balse bahda shabakadda wararka ee Shacabka TV Ayaa ku howlan ee dhammaystirka xogta ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo qaaday dalka Turkiga si halkaasi loogu soo dabiibo. Si weliba arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay soo baxeen warar tilmaamaya in Imaaraadka Carabta uu soo sumeeyey qaar ka mid a wafdigii ee tagay dalka isu taga Imaaraadka Carabta ee uu qaybta ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga xaaladooda caafimaad sidoo kale walaaca la soo daristay waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Balse isaga xaaladiisa caafimaad Mahad waa la dadaboolaya, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in Mahad xaaladiisa aanay sidaa u darnayn ama aysan u burnayn dhanka caafimaad darida. Wixii ka soo kordha arrintani, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan wararka xiga ee soo socda ee shabakada wararka Shacabka TV oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Bal marka kan aynu eegno, dagaal xooggan oo siyaasadeed ayaa ku socda wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii howlkarka ahaa, wasiirkii kasoo dhalaalay shaqadii loo igmaday, ammaanada iyo sidoo kale dhowrsanaanta ku caanka baxay 5-tii sana iyo dheeraadka ee lasoo dhaafay. Wakhtigan kooxda Damul Jadiid ee talada dalka qabsatay waxay wasiirka ugu amaal gudayaan in ay markaasi la dabaraadiyaan fadeexo, balse ay u suurageli weyday. Dhowr maalmood ka hor xafiiska xeerlaalinta qaranka ayaa waraaqo been abuur oo laga soo abaabulay laysugu dayay in lagu samcad dilo wasiirka howlkarka ah Haliyey Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyadoo la leeyahay baaritaan ayaa lagugu sameynayaa ee soo gaar xarunta xeerlaalinta qaranka. Hase ahaatee waa uu ka biyadiido wasiirka inuu hoggaansamo amarkaasi sharci darada ee ka soo baxay xafiiska xeerlaalinta qaranka, isagoo markaa cogsaday qodobo dastuuri ah. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay wasiirka wasaaradda maaliyadda wuxuu hortagay kulankii golaha shacabka, iyadoo halkaasi su-aalo lagu weydiiyey, balse su-aalo weydiinta xubnaha qaar ee baarlamaanka oo Dambul Jadiid ka tirsan waxay su-aalaha u dhigayeen qaab ay ku damceen inay ku fadeexeeyaan wasiirka ama ay ku sumcad dilaan. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda, ayaa su-aalahaasi gebigoodba kaga jawaabay qaab aqoon, ilbaxnimo iyo sharciyad ku jirta, iyadoo aanay cidna uusan aflagaadeen, balse si diblomaasiyadeed iyo si sharciyadeysan iyo si ilbaxnimo ku jirtaba uu kaga jawaabay dhammaan su-aalihii ay weydiiyeen xubnaha baarlamaanka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa sheegay wakhtigan in beegsi xooggan uu ku socdo shakhsiyaadkii ugu wanaagsanaa ee dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la soo shaqeeyey, iyadoo markaa la doonayo in dowladdan cusub laga ciribtiro oo laga saaro dhammaan haldowrkii ee dowladdii hore ee la ogyahay inay markaasi howl karnaan iyo sidoo kale hufnaan ay la yimaadeen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Beyle, ayaa ahaa wasiirkii ugu shaqada wanaagsanaa marka loo eego shaqadii wasaaradda maaliyadda dhowr iyo 20-kii sane ama dhowr iyo 30-kii sane ee burburka dalka uu kusoo jiray. Marar badanna waxaa la guddoonsiiyey bilado iyo abaalmarino qaali ah. Iska daayay Soomaalida, xitaa waxaa ammaanaya wasiir Beyle ajaanibta oo ka markhaati kacaya in hanaan maaliyadeed oo hufnaan leh dalka uu ka hirgeliyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka dheeraaday musuq maasuqa iyo falalka xatooyada ah. Muwaadin, wixii ra'yigaada ee kaga aadan beegsiga ku socda wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, inugu soo gudbay afkaartada qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Channelka subscribe adin ahaado, muuqaalka like sara. Dhinaca kale marka aynu eegno, ugu dambeyn Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii ugu shaqada xumaa abid ee soo maray xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntiina xafiiskii baneeyey markii uu shaqada la wareegay saacadii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha cusub sheegay iminka in si dardar ah uu shaqada ku wadi doono. Roble ayaa ka cagajiidayey in xil wareejinta lasoo dedejiyo, balse waxaa loo sheegay in aanay xafiiska sii joogi karin mar haddii ra-iisul wasaaraha cusub uu codka kalsoonida ka helay xubnaha baarlamaanka. Xasuusta marka aan dib u eegno, Roble wuxuu ahaa ninkii dhowr kiilo oo baastaa u tagay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo Imaaraadka ugu yeereen. Ugu dambeyntiina halkaa uu ka ballan qaaday lacagtii sharci darada Imaaraadka gudaha dalka ku soo geliyeen in uu isaga ku wareejinayo, taasi oo ugu dambeyntii sida ugu daba cararayay uu ka shaqeeyey in Imaaraadka lacagtaasi gacantooda dib loogu celiyo. Warkii ood kala socoteen shabakada wararka Shacabka TV oo xaqiiqda wararka idiin soo gudbinaysa waqti xadirkani waa anaga intaa. Daawadayaal, waad ku mahadsantihi daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale wararka. Nabadgelyo.